Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dagaal xooggan ayaa weli waxa uu ka socdaa gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lumisay magaalo istaraatiiji ah ee Aadan Yabaal. Maalintii labaad ee waxaa galay shirka beelaha Hawiye oo magaalada Muqdisho ka socdo, xilli looga hadlayo sidii loogu midoobi lahaa dagaalka dowladda ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay gabaad u noqon karto hubka Israel, kaasi oo lagu weerari karo mar kasta Yemen. Qodobada dibadda ee tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo xiray 36 safaarado iyo qunsuliyad oo caalamka ku yaallo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa caawa warkeenna habeen ku daawan doontaan. Waxaad u diyaargarowdaan isagii oo faahfaahsan.